Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, waa tabin kaloo aad u xiise loo idinkaga imaanaysa Qiima TV. Wararkaanu soo qaadan doono waxa ugu door karoon: imise ayay la eg tahay adduunka dhaqaale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga baxday damciisa ku aadan dastuur shaar isaga la eg oo kale loogu talayo ama loogu talay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xitaa lacagta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku bixiyey burburinta dastuurkii hore ee midka cusubna uu ku tashtay kuma aysan kaga bixin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu kursidoonka ahaa. Waxaan idin haynaa tafaasiil iyo macluumaad aad u xiise leh oo aynu arrinkaa ku soo qaadan doono. Qodobada kalena isdul taagi doona waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ra'iisul wasaare uu u nacay ama u diidayo Madaxweyne Xasan Sheekh, misna uu u doorbiday ama uu u qaatay madaxweyne ku-xigeen? Ma og tahay shuruucdii iyo roolkii ra'iisul wasaaraha in meesha ay ka baxayso, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka keliya uu ahaanayo midka kafeyga u geeya madaxweynaha, oo xitaa aanan loo ogoleen in hal meel waraaq uu ka saxiixo? Taasina xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo baahinteenan aynu soo qaadan doonno ugu door karoon: Puntland waxay sheegtay inay goosatay, isla markaana ilaa iyo laga helo qarnimo Soomaaliyeed mar dambe aysan ka mid noqon doonin koonfurta Soomaaliya. Waa intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doondoonayey misna uu ka shaqaynayey. Halisba halis baa ka weyn. Qodobadaas iyo falanqayn guud oo ku saabsan xaaladda waddanka ayaanu soo qaadan doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee waddanka oo iminka Dooxa Qatar ee maalmo ka hor dib ugu laabtay, ayaa isaguna toddobaadkan ku soo laabanaya magaalada Muqdisho. Macluumaadkaasina waanu idin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii uu idiin soo gaara muuqaalka la gareeya, aragtideenna wixii fikir aad qabtaan inagula wadaaga qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Waa mar kale iyo Qiima TV. Waa yahay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qaadatay mowqif aad u adag, kaasi oo ah inay markaasi ka baxday waxaa loogu yeeray dowladnimo Soomaaliyeed. Go'aanka ka soo baxay Puntland waxa uu yimid wax yar uun kadib markii iskudaygii halista badnaa uu ka soo shaacbaxay magaalada Muqdisho oo rabitaan u gaar ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu dhawaaqay, taasi oo ah mid aanan heshiis lagu wada ahayn. Haddaba halista dhacday iyo dhibaatada dhacday ayaa waxay tahay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u bareeray kala dhantaalidda qarannimada Soomaaliya oo ahayd arrin in muddo ah laga digayey, lana sheegayey inay tahay mid dhaawacaysa wadajirka iyo jiritaanka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay baal martay dhammaan nidaamkii dowliga ahaa iyo wixii heshiiska lagu ahaa ee lagu soo wada joogay. Sidaas darteed, maadaama heshiiskii dowladnimada Soomaaliya shakhsiyaad gaar ah ay qaateen, waxay sheegtay Puntland inaanay wax dambe ku darsan doonin dowladda federaalka ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed oo markaasi heshiis lagu wada yahay. Puntland ayaa sheegtay dastuurkeedu inuu qabo oo uu dhigayo haddii ay wareerto dowladnimada Soomaaliya ama wixii lagu heshiiyey ay burburaan inay xaq u leedahay gooni inuu istaagto ilaa iyo haddana qarannimo laga dhisayo. Waa warka xilligan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Horeyba waa loo qabay saadaasha iyo filashada ah in Puntland ay qaadan karto go'aan ay masiirkeeda iyo maslaxaddeeda ku eeganayso haddii la waayo waxaa laisla leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muddada 2da sano ay u sii go'aysa iminka oo bil qura ay kaga harsan tahay, intii uu joogay maalinna ma uusan isku dayin inuu goobo oo uu raadiyo Puntland, balse taa beddelkeed wuxuu marba marka ka dambeysa uu qaadayey wax Puntland dhaawacaya ama ka sii caraysiinaya. Haddaba horey waxaa loo weysanaa Somaliland oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadalladii dowladda dhexe iyo Somaliland ma aanay goobin. Waxaana sidoo kale la ogyahay isku dayo badan oo la rabay in Somaliland lagu soo celiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku fashilantay. Hase ahaatee hadda waxaa goosatay Puntland.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa war hore uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay ku sheegay ilaa iyo laba maamul goboleed oo aan ahayn Somaliland inay goosan doonaan, khatartanna ay tahay mid ay ka shaqaysay Puntland, waa ay ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in maamul goboleedyadii dalka ay go'go'aan ilaa iyo la waayo dowladnimo Soomaaliyeed. Arrintan waxaa ku fogan oo ka shaqaynaysa dowladda Imaaraadka Carabta, sida uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, war uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay uu ku xusay. Haddaba waxa aynu u baahan nahay in aynu isdultaagno baarlamaanka Soomaaliya codka uu maanta u qaaday wax ka beddelka dastuurka. Meel gaar ah miyaa lagu maamuli doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid dalkoo dhan lagu maamulo? Haddiise ay iska fududahay in sidan oo kale dastuur Soomaaliyeed lagu sameeyo misna lagu beddelo, maxay madaxdii hore ee waddanka soo martay, weliba dowladdii tan ka horeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarada lugta u dhegnaa, ugu fududaan weyday? Waa su'aal aad u cajiib ah. Waxaynu rabnaa inaan isdul taagno maxay tahay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay madaxweyne ku-xigeen loogana tagayo kursiga iyo jagada ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha sharciyan waxa uu leeyahay rool ama door ah inuu guto waajibaad masiiri ah oo qaran, laakiinse madaxweyne ku-xigeenka isagu wax tallaabo ah ee uu qaadi karaa midna ma ay jirto, marka laga reebo keliya inuu iska ahaado mid sacbatuma oo indhaha wax ka eega madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka haatan dalka ka jira aanuba la ogeen wax rool uu leeyahay oo inta badan iyo sida muuqata ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waa midda lagu tilmaamay inuu yahay sida xogheen oo kale. Lama arag ra'iisul wasaare ka tabar yar Xamse Cabdi Barre, sida ay sheegeen siyaasiyiinta, inta uu Xamse xukunka joogay, oo fashil fara badan ayuu goobjoog u ahaa Xamse intii muddo ahayd. Waa yahay, waxaan kaloo rabnaa inaynu isdul taagno oo aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya tallaabadan uu qaaday ee maroorsiga iyo bedelidda dastuurka ma ahayd mid isagu xaq u lahaa. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee haatan cagta la mariyey waxaa dhisay ama lagu sameeyey 60kii markii Soomaaliya madaxbannaanida heshay kadib codeyn dadweyne, oo wuxuu ahaa afti dadweyne. Sidaas ayaa lagu sameeyey dastuurkaas haatan la boobay ama la burburiyey, la bedelay. Dastuur ay dadweyne u codeeyeen, baarlamaan aan isagu laftirkiisa ku imaanin doorashadii saxda ahayd ee dadweyne ma bedeli karaan. Maxaa yeelay marka la eegayo bedelidda dastuur waa in loo eegaa habraacyo iyo sharciyo sax ah. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, oo arrintan farta ku goday, ayaa sheegay in baarlamaanka marnaba isagu aanay si toosa xaq ugu lahayn tallaabooyinka noocan inuu qaado ilaa iyo loo maro tallaabo wada heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin. Balse taa ma aanan dhicin oo baarlamaanka laftirkiisa ayaaba laga been sheegay, sida uu sheegayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya. Xaaladda waddanka ayaa qasantay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u bilowday sanadkii saddexaad ee sakaraadka iyo sidoo kale dabka siyaasadeed uu ku shidmayo, maadaama uu faragashtay arrin masiiri ah oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa misna taabanaysa. Fikirkaada muwaadin waa inoo muhiim. Goosashada Puntland iyo maamulada kale ee la filayo, maxay aragtidaada kula tahay? Ra'yigaada noogu soo gudbi qaybta hoose. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.